Dalkana waxaa u dana maantana aynu
Wixii inoo dana unbaa waddanka iyo dalkana u dana.
Dalkana waxaa u dana maantana aynu ku talinno oo ka soo saarno, innagana wixii aynoo dana.
Waxaa nagu kalifay inaannu ku baaqno shirkan markaan aragnay dowladda Somaliland inaanay cidna u joojinayn.
Duruufaha maanta taagan inaynu tareerka iyo midnimada iyo wadajirka adkayno.
Ujeeddada aynu leenahay dalka iyo dadkuba maanta wuxuu u baahan yahay inaynu caqliga tuujinno.
Waxa laynaga filaya haddaynu soo saari weyno, aynu sideennii irbad soo saarno.
Aynu dalkeenna iyo dadkeenna iyo ummaddeennaba aynu xaqoodii ugu raadinno, aynu dalkeennii xaqiisii ugu raadinno, aynu ummad wixii dhibaatada iyo abaaru haystaanna Ilaahay aan uga barinno. Wixii inoo dana unbaa waddanka iyo dalkana u dana. Waxaanan idin leeyahay inuu Ilaahay shirkeenna inooga dhigo shir khayr qaba oo dadka iyo diinta iyo dalkaba shirkii anfaca ee ummadda islaamkaana walaaleeyo Ilaahay inooga dhigo. Midda labaadna waxaan halkan idinku baaqaynu aan uga dirayaa habeenkii dhaweyd een annagu soo baxnay, waxaa arrin fool xun ayaa dhacay oo Ceel Afweyn ka dhacay, arrinkaasoo dil ah oo 1000 jeer oo horena laga wada hadlay. Waxaana idin leeyahay aynu u kacno, aynu u gurmanno, shirkuna waynoo furan yihiin.
Oo aan maxay uga mahad celinayaa shirkan, maxay guddida qabanqaabada ergooyinka. Kelmadda uunaan leeyahay waxa weeye, waxaynu halkan isugu nimi inaynu muxuu ahaa aynu dalkana waxaa u dana maanta inaynu tala wixii u dana aynu ku talinno oo ka soo saarno, innagana wixii aynoo dana oo gaar ahaan inoo dana, dee cid waliba waxna dadkayla leedahay, waxna way gaar bay u leedahay, iyadana inaynu kaga tashanno oo waxa ku habboon ee aynugu habboon ee aynu taladeenna u aragno iyadana aynu ka soo saarno.
Waxaa nagu kalifay inaannu ku baaqno shirkan markaan aragnay dowladda Somaliland inaanay cidna u joojinayn, axsaabtiina oo ay madaxdeedii xidhxidhay oo dadkii laysay. Markaannu intaa aragnay, laguma joogin axsaabtii mucaaridka ahayde, saldanadii Garxajis uu u dhiibtay guddida guud ee Garxajis ayaa la xidhay isla markaa. Waxaannu dareennay inaan dee waxbaba inoo hadhin, hadday axsaab mucaarida tahay, hadday saldanadii tahay, waxbaba inaanay inoo hadhin. Dabeedna annagoon cidna la tashan ayaannu guddida iyadu waxaannu garannay inaannu gogosha dhigno, aqbalaaddeedana guddidaa guud ee Axmed Cismaan uu madaxda u yahay iyo saldanadaha guud inay ansixiyaan. Waana dhacday, waa la ansixiyey. Ilaahay mahaddii, waa taa maanta aynu isugu nimi. Waxaan leenahay haddii Garxajis madaxdiisii oo dhan isu timi, haddii wixii cabashaha aynu haynay aynu tirsanaynay halkan lagu furfuri doono, waxaan soo jeedinaynaa barbarkay ka baxdaa waa bakale qaleen maanta u wada joogtaan.
Ilaahay wuu isu kiin keenay, inkastoo idaan kala maqnayn, hawl badan iyo halgan badanna waa soo gasheen midnimada iyo wada socodka iyo wadajirka iyo walaalnimadu kow ka tahay. Waxaana markhaati iga tihiin maanta inay taabagal tahay oo daraf ilaa daraf waxa ugu qiimaha badan eed haysataan ay tahay midnimo, ehelnimo, walaalnimo iyo isku tiirsanaan. Kow, taa inaad kor u sii qaadaan anigu waa dardaarankayga koowaadaan idin odhanayo. Labo, inaad maskaxda tuujisaan oo Ilaahay tala saarataan oo naftiinna iyo Somalilanba waxay ku badbaadto sida ugu fiican aad uga fikirtaan. Taana waan soo jeedin lahaa. Barbarkay ka baxdaa hee waa bakayla qaleen. Markaynu sidaa leenahayna, ujeeddada aynu leenahay dalka iyo dadkuba maanta wuxuu u baahan yahay inaynu caqliga tuujinno.
Waxa dunida ka socdaynu eegaynaa, sida wax u socdaan iyo dunida waxa ka socda. Waxaan kaga tegayaa maanta Garxajisa waxa laynooga baahanyay: maxaa inoo qabsoomay, maxaa inoo qabyo ah, maxaa inaga qalloocday, maxaa inala qumman inaynu dhaqaajinno.
Shirkana waxaa la rabaa inaynu talo wanaagsan oo danta beesha ay ka soo baxdo ayaynu ka rajaynaynaa. Shirkanna maanta waxaa dal wanaajaa loo bixiyey, marka dal wanaajo Allah ka yeelo, kii Somaliland lagu tolayay Allah ka yeelo.
Waxaynu isugu nimi waa baahi inaynu tashanno duruufaha maanta taagan, inaynu tareerka iyo midnimada iyo wadajirka adkayno.
Taladu adigaa ku nool ee iyadu kuguma noole baa la yidhi. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, innagu ma dooran karre ee talada halkeeda toosan in Ilaahayna garansiiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sulaadiinteenna guud, Suldaan Daa'uud iyo Suldaan Cismaanba, doorka muhiimkaa ee ay qaateen ee ay maanta ka go'aan gaadheen in tale loo baahan yahay wacyiga waddanku ku jiro iyo ka reerku ku jiro inay nagu hoggaamiyaan, inay nagu hor joogaan, inay nagu guddoomiyaan. Maanta waddanka waxa ka jira waa ogtiin, dadkii sida loogu dhex jiro waa ogtiin, waxaa maaragtay meel la shubaya waa arkaysaan. Waxaynu maanta ku badbaadnay in ay wixii ay iyagu inoo hayeen ku kalsoonaadeen oo ay aamineen oo shirkii inugu qabteen oo inugu fureen oo inugu hoggaaminayaan. Waxaan leeyahay Ilaahay haydin barakeeya idinkana.
Waynu ognahay shirkii Daalo, waynu ognahay shirkii Gacan Libaax, waynu ognahay dadkeennu shirka maanta waxa laynaga filaya haddaynu soo saari weyno, aynu sideennii irbad soo saarno, innagaaban jooganayna nin walowba meesha aad ka baxasaadaa yaqaanaa. Waa xaqiiq weeye, waa.